Geyn doonto waa la dhimanaya, geeri baa idinkala geynaysa. Waxaa laga yaabaa qofkay geeridu idinkala geysay inay dadka qaarkood dhacda inaan xataa dib damba la ysu aragoo, qaarna ay naarta aadaan, qaarna ay jannada Ilaahay aadaan, oon dib damba la ysu arag. Haddaba hadday tahay mar uun in la kala tegayo, waxaa muhima jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka wax walba inaan ka hormarin. Nin dhallinyaraha waxaa laga sheegaa markuu sakaraadayay naftu ka baxaysaa, waxaa isugu yimid aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii ooy intuba ooyayaan. Markaasuu mid walba su'aal weydiiyey: "Aabba, maxaad la ooyeysaa? Wiilkaygiiyo iga dhimanayaa taha. Hooye, maxaad la ooyeysaa? Waan ka xanuunsanayaa geeridaada, waa ku waaye." Xaaskiisii: "Maxaad la ooyeysaa? Baarinimadaadii baan waayayaa, cid kalaan u baahanayaa." Carruurtii: "Aabba, maxaad la ooyeysaan? Aabbala'aan baan noqonaynaa." Markaasuu aad u ooyey. "Maxaad la ooyeysaa?" Bali. "Waxaan la ooyayaa," buu yidhi, "intaa aan su'aalaha weydiiyeyba mid walba dantiisu u ooyayaa," buu yidhi. Mid walbo ayaga ka mida dan asagu uu leeyahay buu u ooyayaa. "Ilmuhu anay rabaan noloshayda," buu yidhi, "inaan u shaqeeyo, aabba yidhaahdaan, dan ay leeyihiin bay u ooyayaan. Xaasku inaan qabo oo baarri u noqdo oo xuquuqdeeda u gudo ayay rabtaay, oo cid kale aysan waxay noqon doonta ka warqabin mutaysan. Aabba iyo hooye inaan walad baariga u noqday rabaan, saasay u ooyayaan," buu yidhi. "Laakiin ninkaygaa safarka dheer galay, sahaydiisuna ay yar tahay, waxaa ka horreeya wuxuu noqon doonana aan ka warqabin, wax u naxaya oo dantiisa u ooya weli ma aragnu." Af labadii buu marka yeelay. Oohin wuxuu ooyey qayladiisa gurigoo dhan laga maqlayo ilaa naftu ay ka baxdaysu u ooyayey. Waa xaqiiqo dhab ah. Jidkaa aynu ku jirro waxaynu nahay socdaal, safarkaa dheer baynu ku jirraa. Sahayda aynu wadanno oo alla kacabsiga iyo cibaadada iyo khayrka iyo sharkoon ka digtoonaana waa wax yar. Weliba Ilaahayna faray: "Watasawaduu fa inna khayra zaadi taqwa wattaquun." Sahay la qaato waxaa ugu khayr badan alla kacabsiga, inaad Ilahay ka baqdo. Sahaydaan yaraan wadanaana marka sidaasa u yarta. Meesha aan ku soconnaa waa meel qofkii tagaa uusan ka soo noqon, sidaynu soo tilmaannay. Qof ka soo noqonaya ma leh. Qiyaamadaa la inoo sugahayaa. Kumannaan sanaa dadi carrada ka hooseeyaan oysan weli soo bixin oo qiyaamada lala sugayaa, oo qaarkoodna halkaa ay ku naaran yihiin, qaarkoodna ay ku jannaysan yihiin. Wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariqu. Ilmahaaga aad jeceshahay iyo xaaskaaga iyo xoolahaaga iyo ehelkaaga iyo asxaabtaada kulligood waa isfaaruqaysaan. Way kaa dhiman, adaa ka dhiman, waad isdhaafaysaan, waad kala tegaysaan, geeri baa idinkala geynaysa. Mar hadday sidaa tahay, waxaa habboon jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka inaadan waxna la simin, cidna ka hormarin. Kaalinta koobaad jacaylka Alle uu kugu jiro, humma deedna nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo dar Ilaahay u jeclaanaysid. Jacaylkaana waxa lagu qiimaynaya uu yahay ku dhaqanka diinta Ilahay. Sidee diinta isku tihiin? Ma ku tukataa Qur-aanka? Ma akhrisataa Qur-aanka? Dadku ma kaa nabadgalaan? Wax ma ku caawisaa bulshada? Diintii aad baratay sidee isku tihiin? Xumaha ma nicib tahay? Islaamka khayrka ma la jeceshahay? Muslimiinta walaalaha ee dhibka haysa ma u ducaysaa, ma u danqataa? Qof Ilaahay ku xidhan oo markuu keligii yahay iyo markay dadku la joogaanba isku si Ilaahay uga baqa ma tahay? Mise waxaa tahay qof uun weji caabud oo dadkan u fiiriya, markuu gooni u baxana wuxuu raba sameeyo? Wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariquh. Nebigeennaa wiil yarow ka dhinto, Ibraahiim la yidhahdo, waa sagiir. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: ishu waa ilmaynaysaa, qalbiguna waa murugoonayaa, wax Ilaahay raalli ka yahay mooyaane wax kalena ku hadli mayno. Faarujinta aadna faarujiso oo dhexdayada ka dhex baxday oo aad dhimatayna, Ibraahiimow, waan ka murugaysanahay bule, ma badbaadin kara xataa. Tarjicuunahaa in kuntum saadiqiin. Haddaad awoodi leedihiin, waa kuwaan dadkiinni dhimanayee, maad ku celisaan nafta? Qofkii oo naftii qaarka dambe ay ka soo baxdo intaa keliya ay kaga jirto, bal ku celi naftii oo taas waxba ma celin karti. Mar haddaadan naf ku celin karin, mar haddaadan geeri ka badbaadin karin, waxa keliyaad u tari karti waxaa weeye adduunkan inta la joogo aakhara wixii lagu badbaadi lahaa in laga wada shaqaysto, la isugu kaalmeeyo. Wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariqu. Waxaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa loogu gebagabeeyey laba qodobo cajab badan.
Labadaa qodob waxaa weeye: waclam anna sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl. Qofka mu'minkaa sharaftiisu waxaa weeye habeenkii salaatuleylka inuu tukado. Fiidkii intaad seexatay oo si fiican u soo hurdo dharagtay, oo laga yaabo 9 saac ilaa 10 saac inaad hurudid, haddaad inta soo kacdid laba ragcadood ama hal witriya saddexdaa keliya tukatay, salaatuleyl baa tukatay. Waana dhaqan aad u wanaagsan, waana sabab cadaabka Ilaahay looga badbaado. Nin saxaabi ah wuxuu yidhi: magaalada Madiinaan soo galay, waxaan u imid buyi Nebi Moxamed oo aanan weligay arag oo markii ugu horraysay oo noloshayda aan arka oo dad la hadlaya. Markaasuu wuxuu dadka kala hadlayaa: afshu salaam, salaamta faafiya, assalaamu calaykum isku faafiya dhexdiinna. Kow, masaakiinta quudiya waa labo. Saddex, waxaad samaysaan wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina salaatuleylka tukada dadka oo hurda. Maxaa laga faa'iidayaa? Tadkhulu ljannata bisalaam, nabadgelya jannada Ilahay ku gelaysaa buu Nebigu leh sal ly slam. Adoo nabad qaba oo aan naari ku soo xagxagan oo aan lagu soo ciqaabin oo lagu soo cadaabin oo nabad iyo salaamo qaba ayaa jannada gelaysa. Salaatuleylku wax sahlan ma aha. Wuxuu nebigeennu sheegay laba ruuxba Ilaahay inuu ku farxo, ku qosloo jecel yahay. Waxaa ka mid ah nin habeenkii seexday asaga iyo xaaskiisa oo gogosha ka soo toosay oo xaaskiisii intuu salaatuleylka tukaday yidhi kac tuko, ama ayadiioo inta ka soo hor toostay oo weysaysatay oo tukatay toosisoo ku tiri kac tuko, ama ay isla tukadeen oo salaaddii isku jamciseen oo salaaddii ay wada tukadeen oo isku jamacaysteen. Salaatuleylkii weeye. Ilaahay dadkaa waa ku farxaayo, waa jecelyahay. Wuxuu nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama: calaykum biqiyaami alleyl fa innahu da'bu asaalixiina qablakum. Waxaan idinku ogahay salaatuleylka inaad tukataan. Dadkii idinka horreeyey oo ambiyada lahaa oo saalixiinta ahaa oo ahlu khayrka ahaa hiddadoodii iyo dhaqankoodii weeyaan. Dembigaa Ilaahay ku dhaafaa, xumaha qofka looga tirtiraa, darajooyin buu Ilaahay dadka ku dallacsiiyaa. Salaatuleylka ogaada. Nin culummada ka midaa la weydiiyey salafka, dadka salaatuleylka tukada maxaa nuurku uga muuqdaa maalinkii iyo quruxda? Markaasuu yidhi: habeenkii markay dadku hurdeen ayay Ilaahay si gooniya ula faqeen oo u dan sheegteen oo u soo tooseen oo wax weydiisteen oo wax wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ayaga uu dhex maray, Ilaahay oo cibaadadiisa jecel iyo asagoo caabudaya. Maalinkii markuu gaarayna Ilaahay baa wejigiisa wuxuu ka muujiyey haybad iyo nuur iyo karaamo, maadaama Ilaahay uu karaamada iyo wanaagga asagu hayo. Salaatuleylka marka in la tukado sharaf iyo ciza laga helaa. Waxaa isweydiin mudan inteennaa qof ka mid oo aan saaka sharaf rabin lama arko. Sharafta qof walba wuu rabaa, laakiin nin walba meel buu ka raadiyaa. Mid baa sharafta wuxuu ka raadin oo u qabaa sharaftu inay ku jirto in khamre la cabo. Mid baa sharafta wuxuu ka raadin inuu dadka laayo. Mid baa sharafta wuxuu ka raadin inuu xil keliya raadiyo, sababku dooni xilka ha ku gaaro, laaluush ha ku gaaro, dad la xasuuqa ha ku gaaro, hanti la dhumiya ha ku gaaro, halkaasay ka gashay. Mid baa sharafta wuxuu u qabaayo keliya inay ku jirto in la iska guursado un keliya. Mid baa sharafta wuxuu u qabaa keliya inay ku jirto in meelaha bulshada laga faantamo keliya. Qofba meel bay ka gashay. Dad baa waxay aaminsan yihiin sharaftu inay ku jirto meeshuu Ilaahay geliyey. Maxaa ka mid ah salaatuleylka? Waclam anna sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyli, habeenkii salaatuleylka inuu tukado. Mu'miniinta wanaagsan Ilaahay wuxuu ku ammaana: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii wax yar bay seexan jireen, wax yar bay habeenkii seexanayaan. Inta kale maxay qabanayaan? Facebook ma kuma jiraan, wax kale kuma jiraan, filimaan ma fiirsadaan, wax kale kuma mashquulaan. Habeenkii o dhan waa tukanayaan. Ayagoo tukanayay ooyayaan haddana. Maxay ka ooyayaan? Dembigay galeen bay xasuusan yihiin. Maxay ka ooyayaan? Waxaan ay samaynayaan in laga aqbalayo in kale xataa kama warqabaan. Ilahay baa ka warqaba. Caaisha ayaa waxay ka warrantay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam habeen inuu gurigeeda yimi. Markaasuu la hadla: Caayishooy, waa xaaskiisa, waxaan rabaa inaan caawa tukado, cibaadaysto, codsi baan wataay, isa kaydaab iyo caawayto. Waa xaaskiisiiyo xuquuq bay ku leedahay, xuquuq gogoleed bay ku leedahay, Marka seexasho iyo wehel iyo mucaasharo wanaagsan buuna nebigu dhaqan u lahaa, aad u wanaagsan oo xaasaskiisa ula dhaqmo. Waxaan kaa codsanayaa caawa inaan cibaadaystaan rabaaye inaad isa kaydaysi. Markaasay laba eray ku hadasho, waxay tidhi: waxa aad jeceshahay oo qalbigaaga ku jira aniguna waa kula jeclahay Nebi Maxamedow, waa kuu tixgelinaya. Inaad ii soo dhowaatid oo aan ku weheshado aadan iga fogaanna waa raba. Waa mid danteeda middaana. Ugu dambaynna waxay tihi: waan ku fasaxa Nebi Allow. Salaatuleyl buu u istaaga mar dhow buuna cishaha ka soo baxay. Suu salaatuleylkii ugu taagnaa buu ooye. Gar weyn buu nebigeenu lahaa sala allahu calayh wasalam. Oohinta ilintiisa ka timid garkiisay qoys. Garkii kuma ekaano maradii bay qoys. Maradii kuma ekaana ilinta isagoo taagan nebiga ka daadataa dhulka gaarto ku qubatay sala allahu calayh wasalam. Isagoo sidaa u ooyaya baa waxaa u yimid mu'adinkii, salaaddii subax baa la gaaro, wax yar ka dhimanta, 12-ka caawa waa taagan yahay. Markaasuu wuxuu la yaabay marxalada nebigu uu ku sugan yahay sala allahu calayhi waalih wasalam. Nebiga Ilaahayo, soo dembigaaga hore lama dhaafin, soo kaagii dambe lama dhaafin, sidee wax u jiraa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: caawa waxaa lagu soo dejiyey aayaat, weylun liman qara'ahaa, halaag uu u sugnaaday qofka aayaadka akhriya oo aan macaanidooda dhuuxin. Waa aayaadka ugu dambeeya suuratu Aali Cimraan. Halaag baa u sugnaaday. Macnaha qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in lagu dhaqmo, in la dhuuxo, in loo dhug yeesho, in macaanidiisa lala noolaado. Aad bayna hawshaa muhiim u tahay. Munaasabadu marka waxaa weeye, nebigeenni Maxamed ahaabaa wuxuu leeyahay sidaa u tukan jira oo laguhu barareen suu u taagnaa oo ay dhacayso mararka qaarkood hal aayad buu ku tukanaya. In tucadibhum fa innahum cibaaduka, waa salaatuleyl, caaw dhan wuu taagan yahay. Hal aayad markuu ayada dhammeeyuu rukuucaya, haddana ragcaddii buu ka soo istaagayaa. Markuu ragcaddaa dhammaysto faatixada u akhrin, isla ayadii buu ku celin. Markaasuu baryootamaya: Ilaahayow addoommadaydi, ilaahu ubadkay, waxa weye ummaddaydii, ilaahu ummaddaydii, ilaahu ummaddaydii. Wuu ooye ilaa Ilaahay uu ku yidhi Malkul Jibriil: bal orodoo u tago, waxaad weydiisaa muxuu la ooyayaa. Markaasaa Malkul Jibriil weydiiyey: Maxamedow, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi: ummaddaydaan u baqayaa Ilaahay inuu cadaabo, ummaddaydaan u cabsi qabaa. Maalinkaas uu nebigu joogay ummadda uu ooyayo, ayaga u cabsanayo, la walwalayo, ummaddii baynu ka midna dadkeenna aan arkaysaa. Wuxuu mudan yahay in la jeclaado, salligiisana la badiyo sala allahu calayhi wasalam. Wax kastoo makhluuqana jacaylkiisa laga hormariyo. Waxa jacaylkiisa inaad jeceshahay lagu xaqiijin karaana waa sunnadiisa inaad ku dhaqantid iyo diintuu keenay. Qiyaamuleylka iyo salaatuleylka la tukadaa marka waa sharaf iyo qaymo. Inaad habeenkii oo dhan taagan tahay laazim maaha, inaad qur-aanka xifdisan tahay laazim maaha. Qulhuwalle haddaad taqaana ayadaad ku tukan karta. Inaad gelinka dambe soo toostid waa sida fadliga badan, laakiin haddaad ka baqaysa inaadan soo toosin, cishaha markaad tukatid oo sunnada raatibadaa raacisid, laba ragcadood ama saddex ragcadood oo sunno ah oo salaatuleyl aad u niyoonaysid tuko. Habeenka gelinka dambaana aad u fiican oo u fadli badan. Nebigeennu nin buu la hadla saxaabiga, wuxuu ku yidhi: hebeloo kale ha noqon, salaatuleylku tukan jiro waa isaga tegey. Macnaheedu waa maxay? Dhaqan fiican maaha adoo tukan jiro ahlu salaatuleyl ahaa inaad isaga tagtid. Waclam anna sharafa almu'min qiyaamuhu billeyli. Nin baa loo sheegay nebiga sala allahu calayh wasalam habeenkiina salaatuleyl ka tukada, maalinkiina dadka xada. Markaasuu sidaad ii sheegaysaan hadduu yahay oo uu salaatuleylka tukado, waxa uu samaynaya xatooyada wuu ka hari doonaa bu nebigu sal alla alay wasalam. Salaatuleylku wax sahlan marka maaha inaad Ilaahay u dan sheegatid, gacmaha u taagatid, wakhtiga ayadaa soo kacday. Ugu dambayn nebigu wuxuu Malku Jibriil baa wuxuu nebiga u sheegay: wa cizahu istighnaa'uhu camaa fii aydi nnaas. Qofka muslimkaa cisadiisa iyo sharaftiisu waxay ku jirtaa bani aadam gacantii inuu ka maarmo. Bani aadamka halkay yidhaahdaan baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa, waxaa keenaya bani aadamku waa iska daciif, lexla jecladaana ku badan iyo wax jeclaysiga. Haddii marka aad mar u timaadoo dantaada wax u weydiisatid, mar labaad hadduu ka arko waxaa laga yaabaa qalbiga inuu iska yidhahdo: talow maanta ma waxbuu kaa rabaa. Qaar baa laga yaabaa inuu ku yidhahdo: haye hadde maantana ma waxbaad rabtaa, oo afkaba kaala hadlaba. Qaar baa laga yaabaa dadka inay wax ku sheegaan oo yidhahdaan: qofka noocaasa naftigu ii keena suu wax ii weydiinayay.
Inaad bani aadamka ka deeqtoontid wax ka qiimo badan ma leh. Culammada qaar ka midu waxay yidhaahdaan sharafta bani aadamku waxay ku jirtaa laba qodob oo weliba dhexdooda bani aadamka aad ciso iyo sharaf ugu noolaanaysaa. Qodobka koowaad, wax gacantooda ku jira ha ka hunguriyeyn, ka sarriigo adoo gaajaysan, adoo dhibaataysan, adoo xanuunsan, adoo sabool ah, adoo daymaysan. Allah u dan sheega subxaana wa tacaala. Ilaahay baa kaa gudaya, Ilaahay baa arrimahaaga kuu aruuran, Ilaahay baa muraadkaaga sahli. Ciddii aad biil waajiba iyo xuquuq ku leedahay waa meesheeda, wixii Ilaahay xaqu kuu saray waad weydiisan kartaa, cidaad xoolo ku leedahay waad weydiisan kartaa. Laakiin inaad iska dawarsatid oo ay dabeecad kuu noqoto waxisii oo shaxaad ku noolaatid, may. Haddaad rabtid inaad ciso iyo sharaf ku noolaatid, bani aadamka gacantooda waxa ku jira ka maaran, ka qatanow, ka soon, ka go'aansan calooshaada, qalbigaaga ka reeb. Qodobka xigaaye waxaa weeye, wixii ayaga xaggooda kaaga yimaadoo baahi ah waxaad u qaban karti ka caawi. Wixii dhibahoo xaggooda kaa soo gaara ayagana u dulqaado oo Ilaahay dartii ugu dulqaado subxaanah. Waxaad noqonaysaa ruux cise iyo sharafba ku nool. Sidaa awgeed waxaan isu dardaarmaynaa inaynu Ilaahay ka cabsanno oo waajibaadka Ilaahay ku dadaalno, oo maalmaha dunida aynu joogaynaa waa wax yar eh, macaasi yar oo nafteennu ay noo qurxiso shaydaan nagu simbirraxiyo intaynu gallo, aakhare naxariisteeda daa'imkaa iyo jannada Ilaah iyo raaxada iyo barwaaqada taala yayna ina seejin dhallalaalkan adduunyo. Noloshan waa nolol maalmaha, waa ka tegaynaa. Waxaa jiri doonta nolol abadi ah oo dadku markay dhintaan intii janno geli lahaydna ay janno gasho, intii naar geli lahaydna ay gasho, baa Ilaahay u dhawaaqaya ahlu naarow. Markaasay kulligood soo hanqaltaagayaan ayagoo isla malaha show naarti baa la idinka saaraya. Ahlu jannihiina waa loo dhawaaqaya ahlu jannow, markaasay soo istaagayaan ayagoo isla war hadda jannadii waaba lagu jira, malaha miyaa la isa saari. Dhexdoodaa waxaa la soo istaajinayaa mowdkii, oo qof walba oo bani aadama markay naftu ka baxaysa waa la tusayaa mowdka. Ogaada masalada. Marka dadkaan aad arkaysaan meydka ah oo ina dhex yaallo indhuhu saa u caddaynaya, mowdka waa arkaya. Qof walbaba markay naftu ka baxaysu mowdka arkaya. Markaasaa leeyahay labadii qoloba, ahlunaarkii ahlujannihi, qofka waxaas ma taqaanaa? Labada qoloba waxay leeyihiin haa, waa naqaanaa. Maxaa waaye? Waa mowd. Ayagoo arkayaa labadiiba mowdkii meeshii lagu biraynaya. Markaasaa waxaa leeyahay ahlu naarow khuluudun laa mowt, naarta aad ku jirtaan baad ku waaraysaan, weligiinna cadaabka ka dhiman maysaan, waad ku jiraysa. Gaalada halkaasay ku jirayaan. Marka ahlu naarkiina waxa ahlujannihiina waxaa leeyahay ahlujannow khuluudun laa mowt, jannadaa iyo barwaaqa soorankaa aad ku jirtaan ayaad ku waaraysaan oo weligiin ka soo bixi maysaan. Waxa ay ku mutaysteenna waxaa laga yaabaa camal yar oo ay sameeyeen inay ahaayeen. Acmaasheennu sideedaba waa wax yar. Ilahay baa wuxuu yahay Alla shakuur ah oo wixii yaroo aan samayno inoo bullaalinayo, inoo badinayee. Wax saakayto aan leenahay waxaan mutaysanay keliyaan janno ku rabnaa, Ilaahu adiga waxba kaama rabno, maya. Salaad yaraad tukanaysaa, maalmaad soomaysaa, qur-aankaad xoogaa wardi u samaysaa, waxbaad sadaqaysanaysaa, waa wax yar fadliga Ilaahay kuu galay marka loo fiiriyo. Markaasuu wuxuu ku siinayaa nicmo daa'imo weligeed joogaysa. Waxaa muhima marka inaynu Ilaahay ka baqno oo nafteenna u danayno. Markaynu leenahay Ilaahay aan ka baqno, aynagay danteenna ta ogaada. Dan Ilaahay ka shaqayn maysi, mid rasuulla ka shaqayn maysi sala Allahu calayh wasalam. Adiga taada wey, aday dantaada tahay inaad Ilaahay ka xishooto oo Ilaahay ka baqdid oo dhowrsanaatid oo xaaraanta iska ilaalisid oo wanaagga ku dadaashid oo xumaha ka fogaatid, adiga anay danteenna tahay. Waman tazakaa fa innamaa yatazakaa linafsih. Qofkii isdahira ee iswanaajiya ee tubta toosan cagta saara, naftiisa unbuu wax u tara. Man ihtadaa fa innamaa yahtadii linafsih. Qofkii hanuuna naftii unbuu u hanuuna. Ilaahay oo salaad baan kuu tukada hadda way kaama jirto, adaa dantaada u tukaday. Ayib, marka waa inaan ogaano cibaadadan aan samaynayna waa danteenna, mucaamalaadkan wanaagsan oo aynu dadka la mucaamaloynna waa danteenna, xumaatada iyo xaaraanta aan ka sarriiganaynaa waa danteenna. Inaad Ilaahay wax u tartay ha u qaadani. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa kuwa markay dhintaan jannadiisa abaalku jannadiisa Ilaahay uu ku abaalmariya inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahayna adduunka cize iyo sharaf ha inagu nooleeyo, aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala dad la maamuusoo karaamaysan Allah inaga yeelo. Muslimiinta kuwii dhintay iyo kuwa noolba Allah u naxariisto. Kuwa dhibaataysan ee duruufaha goonida la nool, reer Suudaan iyo reer Gaza ay ka mid yihiin, Ilaahay dhibaatooyinka ha ka dulqaado, nabadgelyo iyo ammaan iyo wanaag Allaha siiyo. Cadowga dhibaatooyinkooda ka shaqaynaya, hagaardaamaynayana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha fashiliyo. Ayaga cududooda iyo awooddooda kuwaa dib Allah ugu celiyo. Aynagana diinta Ilaahay kuwa ku noolaado oo ciso iyo sharaf iyo karaamo ku hela Allah inaga yeelo. Dadka xanuunsan Allaha caafiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta deymaysan deymaha Allaha ka gudo, inta kurbada iyo murugada la nool Ilaahay farxad iyo wanaag ha ugu bedelo, inta dadku ka jiran yihiin Allah u caafiyo, inta ilma ay ka wareereen ama ilmuhu si ka yihiin Ilaahay ha u islaaxiyo, inta dad badanoo ay ka maqan yihiin oo meelay ku sheegaan aan garanayn Ilaahay ha u soo aruuriyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa diintiisa ka shaqeeya oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa kuna noolaada, kuna dhinta, kuna soo baxa inuu naga yeelo. Sala Allah wbaarak calaa nabiyina Maxamed.